Maasha Allah, asxaabtida qaaliga, sidaa ujeediin makiinadii oo liinta lagu miirayo waayo. Waa liin fresh oo seek aha meeshaas kaaga soo baxayso. Korontada ayay ku shaqeynaysaa. Saas ayaad u saareysaa liinta gacanta, waxba ma riixaysid mana pressure gareynaysid, waa saareysaa oo keliya gacanta. Markii aad saartane sidaas ayay u shaqeynaysaa. Maasha Allah, waxaa inoo keentay liintan geedka lagu miirayo supermarketka Safamart. Waxaa ku miiran kartaa liin kasta oo hayso, liinta oranjiga, liin macaanta, liin bambeelmada, midda aa haysato. Wax walba oo electronigane waxay noo sameysay qiimo dhimis. Maasha Allah, bisha Ramadaan ee barakeysan Ilaahay kheyrkeeda hana waafajiyo. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabtida qaaliga. Haddana liin macaantii ani liin bambeelmaha ku sameynayay videoga bilowgiisa, haddana liin bambeelmo aan ku sameeyey, liin macaana lagu sameynaa. Marka liinta markaas adi aa haysato ayay kuu meereysaa, liin dhanaantay kuu meerey, liin macaantay kuu meereysaa. Liin kasta oo markaas adiga aa rabto inaa miirato ayay kuu meereysaa. Maasha Allah, waa mashiin aad iyo aad u fiican. Hadda ka horna waan soo geliyey pagekayga, su-aalo badanna layga soo weydiiyey. Haddaa haysaan hadeeninina, insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Asxaabteyda qaaligaa quruxda badanna aad iyo aad baa idin salaamaya. Kusoo dhawaada supermarketka Safamart oo ku yaala Islii. Wuxuu kasoo horjeedaa Alhidaaya, opposite-ka Alhidaaya waaye. Wuxuu idiin hayaa wax walba oo guriga looga baahan yahay, hadday noqon lahayd electronic iyo hadday noqon lahayd waxyaabaha la cunabo. Supermarketku waa dhammaystiran yahay, wax walba wuu iibiyaa. Marka hadda qeybtan waa qeybta Ramadaanka ee ugu talagaleen ofaha ama ay ugu talagaleen bisha Ramadaan discount inay sameeyaan. Waxaad kala soo xiriiri kartaan telefoonka meesha ku qoran, nambarka banaanka ku qoran videoga ayaad kala soo xiriiri kartiin, asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Waana kaasaa alaabihii oo dhan waa ku dhadhegantaa xaanshiyaha. Marka qiimo dhimis ayay idiin sameeyeen. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Liinta caruurtaadii, xaajigaagii, museygaagii iyo reerkaagii, familkaaga ayaad siisan kartaa. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, howl fududeena la dhahaa. Ramadaan mubaarak, asxaabteeda qaaliga. Sida hadda ujeedaan videoga asagoo 1 daqiiqa ayaan soo fasaxay. Maasha Allah, dadka dhan comment qurux badan bay ii reebeen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Meel walba aad joogtaan waa idin salaamaya. Marka asxaabteeda, aad iyo aad baa umahadsantihiin commentiyadiina quruxda badan leh. Anigana waxaan jeclaystay inaan wax walba idinla soo wadaago. Maasha Allah, Safamaadna waa dariskeena. Waxaa waaye, maasha Allah, qiimo dhimis iyo waxyaabaha dhan markay noo sameyso aad baan uga faa'iideysana asxaabteeda qaaliga. Mana ugu jirtaba bisha Ramadaan, dad badan baa isaga baahan. Maasha Allah, qiimo dhimista waxaa waaye soo dhawaada. Aad iyo aad baa idin salaameynaa. Kuukaradu way kala duwan yihiin, qaaraa wada gaas ah, qaaraa koronto iyo gaas iskugu jiraan, kulli qaaraa wada gaas, macalaa foornada, macalaa maxaa la dhahaa kor, qaaraa wada gaas ah. Filinjeerka way kala duwan yihiin. Marka maasha Allah, asxaabteyda qaaliga, soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada supermarketkeena Safamart. Soomaaliya oo dhan buu ka dhexeeyaa, ma fahanteen? Maasha Allah, waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Waxaan haddana u gudbi doonaa qeybihii dambe ee videoga, mashiinadii, wax walbo cabitaanada lagu shiidayay kulli. Liintan hadda aniga idin miiri doono. Soo dhadhawaada asxaabteyda qaaliga. Waxaan rabaa haddan inaan idin tuso wax walba qiimo dhimisay leeyihiin. Hadda mishintii ayaan kasoo bixinaya, liintii ayaan rabaa inaan ku miiro. Marka soo dhawaada asxaabteyda qaaliga, gacmo furan kusoo dhawaada. Sida wanaagsana iila socotaanne asxaabteyda. Raali ahaada, taleefon ay soo galeen. Makiinada waa taasaa, xaanshideeda ku dhagan. Hadda xaanshida kasoo jaraa, waana soo raacsiinayaa. Marka xaanshida kasoo gooy, waa soo raacsiiye, waa kaasaa. Marka soo dhadhawaada asxaabteyda qaaliga, gacmo furan kusoo dhawaada. Galaaskaas hadda aa dhagta ku haaya xataa iyo matoorka hoose way kala baxayaan, kulli waa kala bixbixin kartaa. Waxaan ku dhahay waa ka faa'iideysanaysaa, aan ku dhahay alaabtan. Maasha Allah, howl fududeen aa la dhahaa, hay dhibin aa la dhahaa, hay dhibin ya liin mimiiro ma jecli. Iyo khaasatan waxay aada u anfacaysaa gabdhaha oo uurka lahoo dhiig la-aanta hayso, oo maxaan ku dhahay HB gooda hooseeyo, aada u tabarta daran. Maasha Allah, waxaa waay liintaada subax walba koobkaaga oo biyo lagu darin, afar xabo, shan xabo, lix xabo, inta aad awooddaa miiranaysaa, dhagaa isku siinaysaa. Maasha Allah, dhiigaaga HB gaaga ciyow soo noqonayaa. Gabdhaha uurka leh horta aad buu u anfacayaa. Gabdhaha oo daciifka ahoo ama maxaa la dhahaa oo iska jijirana waa anfacaya. Caruurta, waayeelada, qof maanta oo makiinadaas inta wax loogu miiro diideyso ani ma ujeedi. Ani liinta isticmaalayo waa kaasaa, liin bambeelmo waaye. Waa liinta caadiga oo baaldiga ka buuxda oo Islii lagu gado. Marka liin kastaa ku miiran kartaa. Waxaa rabaa inaa ogaataan in liin kasta lagu miiri karo. Videoga bilowgiisa hadda waxaa kusoo aragteen liin macaanta oo oranjiga iyadoo lagu miiraayo. Ani liinta isticmaalayo hadda liintan waaye. Marka liintaana rabaa inaan Maxaa la dhahaa, aan ku miiro. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga, soo dhadhawaada. Haddana waa ujeediin, ila daawada insha Allah sida aan u miirayo. Aada u mahadsantihiin. Hadda waa soo bilaaba, asxaabteyda qaaliga. Waa saareysaa, ha riixin. Haddii aa riixdo, mashiinta way kaa halaabeysaa. Marka iska saar ee gacantaada leh wax yar saas u nuuxnuuxi. Markaas iidaa ismaamuleyso. Meesha is leedahay liinta ayaa kaa jirto, dhinacaasa markaas adi aa u sameynay. Liinta haddaa saarto way shaqeynay, haddaa liinta ka qaadana way istaagay, ma shaqeynayso. Waa fahanteen umaleynaa. Marka on iyo off ba waxaa u ah liinta saaristeeda iyo qaadisteeda. Mashiinta meel on iyo off laga siiyo ma lahan. Mar haddaa socketka gelisoo shido oo liinta saarto waa on, haddaa ka qaadane waa off. Marka saasay biyaha uga dhameyneysaa. Waa saareysaa oo keliya. Marka maasha Allah, inaba caadima. Waa ku nuuxnuuxinay le. Markaa ku nuuxnuuxisane, saasayba liinta dhan, maxaan ku dhaha, uga soo tuureysaa. Liinta waa ujeedin, dhexdeeda qaleel, biyo ku raacsii iyo dhacaana ku haray iyo liinta gudaha ma ka dhammaanin iyo ma jirto waxaasoo dhan. Marka asxaabteyda qaaliga, wax walba ka faa'iideysa wacan insha Allah. Supermarketka dariskeenana waa kaasa, alaabahaas uu idiin keena qiimo dhimista. Anigana waa idiin soo duubay, waan idinkaga faa'iideeyey. Lambarka videoga bilowgiisa ku qoran ayaad kala xiriiri kartaa insha Allah. Waxay sameeyaan delivery ay sameeyaan. Markaa soo dhawaada, asxaabteyda qaaliga. Meel walbaa joogto waxay kuu sameynayaan delivery. Marka way kuusoo delivery gareynayaan waxay aad ka dalbato, maasha Allah. Marka soo dhawaada, asxaabteyda qaaliga. Wax walba u baahantaa waa ka heleysaan supermarketka Safamaad. Gacmo furan kusoo dhawaada, asxaabteyda qaaliga. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Gacmo furan, qalbi fiican yaa. Laakiin maalmahan waxaan ujeedaa inay like-tiina hoos ee aaday. Maxaa la dhahaa, pageka ana wax badan ma soo dhigo. Marka qaladkana aniga dhinacaan ka leeyahay. Marka insha Allah sida update ayaan soo noqonayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Fiidiyoyada like saara, sida maxaa la dhahaa, channelka kor ugu soo kaco. Subscribe-na saar haddaa cusub tahay. Comment qurux badanna noo reeb, maasha Allah. Marka wixii dhiirigeline waa xaggiinaya. Marka asxaabteyda qaaliga, fiidiyoyadii oo maxaa la dhahaa babyda aan soo geliyey oo alaabaha babyga aan ka hadlayay, aad bay uga heleen dadka, aad bay uga heleen. Marka insha Allah baby yar ayaa ii joogto. Marka anoo routinekii sameynayo, masaasadaheedii, caanaheedii, waxa ay cabayso dhan, insha Allah waa idinla soo share gareynaa. Dad badan ay soo weydiinay, maadaama videoga oo shoppingka babyga ah kasoo hadlay. Dad badan ay soo weydiiyey, dhahay: "Shukriye, maxaa isticmaalnaa oo maxaa siisanaa ilmaha, caano fiican noo sheego." Marka in loo baahan yahaan arkay waxyaabaha babyga, ana danka ma geli jirin. Laakiin insha Allah hadda kadib waa idinla soo share gareynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Baby yar waxaa ii joogto hadda bishii sagaalaad gashay. Bisha maanta intay mareyso ayay ka qabtaa bisha sagaalaad. Marka 8-da bilaa u dhamaata. Maanta waa 5 bisha, 5 beriyay ka qabtaa bisha sagaalaad. 8-da beri, 8 bilood ayaa u dhamaatay. Marka 8 bilay hadda jirtaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Gacmo furan kusoo dhawaada. Ana hadda liinta aan miiro afar xabo leh waaye. Waa kaasaa, hal koob oo nadiifa kasoo baxay. Kan garaafo waaye hadda aan ku shubaayo, laakiin koobka markaa ku shubo waa arkeysiin, biyo dhan male, see rasiin u tahay waa ujeediin. Marka insha Allah isku dadaala, yaa isku dadaala. Markaas koobka hadda ku shubaya, saa u aragtaan, afarta xaba liinta oo 20-ka shilin la gado, koob liinay kuu noqonaysaa oo jirkaagana wax badan ka bedelayo. Marka aada umahadsantihiin, asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Gacmo furan kusoo dhawaada. Alaabihii ciidda aan ugu talagalnana waa on the way, wax yariis baa ka dhiman, insha Allah way imaanayaan. Marka dadka asxaabtan waxay isoo weydiinayaan: "Shukriyey, gabdhaha ma kugu talagalnaa ciidda?" Haa, waa igu talagalaysiin, diyaar waayo. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Fardoos. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.